War degdeg ah, daawade: Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh kaga jawaabay aflagaadadii Trump uu Soomaaliya u geystay. Xabiib Malaayiin waxa uu nin fulay ah uu ku tilmaamay Trump, isaga oo runta indhaha ka saaray. Xog xasaasiya ayaa kula wadaagi doonaa. Mas-uuliyad uu gabay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaatay Farmaajo, waana arrin keeni karta in mar kale uu madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Jawaabta Farmaajo waxa ay saameyn ee ku yeelan kartaa doorashada. Dib miyaa loo dooran karaa mise mar kale ayuu ahaan doonaa madaxweyne mucaarad ah? Xog ayaa kula wadaagi doonaa oo ku saabsan Farmaajo oo markaan seefta gasha kala baxay, una muuqda in uu noqon doono hogaamiyaha beddelaya madaxweynihii bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, duleedka Muqdisho waxaa la geeyey ciidamo culus oo wata hubka gaashaaman. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay qaaday, taliya Odowaa iyo Sane Cabdulle iyo xubno kale oo laga yaabo in si toos ah loo beegsado. Isbedello amni oo Muqdisho ka dhacay, dowladda oo bandow kusoo rogtay magaalada Muqdisho 15-ka May, wixii ka dambeeya cid soo geli karta magaalada Muqdisho ma jirto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markaan awood military ayuu ku maquuninayaa xubnaha mucaaradka ah, iyana xog xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa. Daawade, soo dhowaada. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibadaasi meel dheer ay u gaarto warbixintanada. Waxaan ku bilaabayaa haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed u garanayaan Xayo Malaayiin, ayaa waxa uu si kulul ugu jawaabay hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo aflagaado iyo hadallo gaf ah kula kacay dadka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo sidoo kale xildhibaanad Ilhaan Cumar. Madaxweyne Farmaajo si la yaab leh ayuu kaga jawaabay aflagaadadii Trump ka timid, balse inta aan kula wadaagin hadalka Farmaajo ee jawaabta u ah aflagaadadii Trump, bal Trump muxuu dadka Soomaaliyeed ku caayay? Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si ba'an u weeraray Soomaaliya iyo sidoo kale gabadha ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee asalkeedu uu yahay Soomaali ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu yidhi sida tan: Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda dal aada u wasaq badan oo aan lahayn nidaam, ahna dalka ugu xun adduunka. Waa hadal gaf ah meeshii ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay waa dal wasaq badan, weliba waa kan ugu xun adduunka ayuu leeyahay, isaga oo dabcan sheegay sidoo kale in Ilhaan Cumar oo dal noocaasa ka timid ay Maraykanka u sheegayso dastuurkooda wuxuu dhigayo, sidii loo maamuli lahaa, xaquuq iyo waxyaabo kale. Wuxuu leeyahay xaq uma lihid ama ma mudnid inaad ka hadashid arrimahaas, waa inaad u laabataa dalkii wasaqda badnaa, kii ugu xumaa adduunka ee aad ka timid. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxay tiraahdaa dastuurka Maraykanku wuxuu dabcan isiinayaa xaquuq gaar ah, waxaan dalbanayaa in xaquuqdaas la siiyo. Trump ayaa intaas raaciyey: halkan ka tag, waxaad tahay qof been badan oo ka soo jeeda dalka ugu liita dunida. Haddaba hadalkaas oo dad badan ay si adag ay kaga caroodeen ayaa madaxweyne Farmaajo markaan wuxuu qaatay door muhiim ah. Weliba doorkan waa doorkii laga rabay inay qaataan xubnaha mas-uuliyiinta ah ee dowladda hogaamiya ee madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan, oo iyagoo laga rabay inay yidhaahdaan: Trump, waad qaldan tahay, Soomaaliya waa dowlad awood leh, dad la yaqaano, sharaf leh, qab leh, sidaasna ma dhihi kartid. Laakiin Madaxa ayay hoos aadiyeen. Farmaajose waxa uu Trump indhaha ka saaray runta. Wuxuu yidhi: "Nin fulay ah oo cabsi badan ayaa tahay, kaamana yeelayno inaad Soomaaliya aada u gafto, weliba adiga oo si gardaro ah ugu gafaya Soomaaliya." Waana jawaab si weyn ay dadka Soomaaliyeed ugu farxeen, isla markaana ay yidhaahdeen Farmaajo waxa uu mudan yahay in mar kale dib loo doorto, isla markaana uu noqdo hogaamiyaha bedelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo Farmaajo.
Waxaan xasuustaa Donald Trump naftigiisa noogu yimid isagoo raadinaya endorsement, in la taageero. Markaas wuxuu rabay inuu ordo New York governor. Kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi: "Ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga?" Markaas waxaan ahay officially Republican aan ahay oo ku jira executive committee-ga, guddiga sare, guddiga fulinta Ee xisbiga.
xisbiga.
Waxaan xasuustaa Donald Trump naftigiisa noogu yimid isagoo raadinaya endorsement, in la taageero. Markaas wuxuu rabay inuu ordo New York governor yuu rabay inuu ordo.
Gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka rabay inuu ordo.
Waa imisadii markaa qiyaastii?
Waa 2007, 8, something like that. Ma garata inuu u tartami uu damcay 2007, 8, 9, intaas inta udhexaysa. Marka precisely ma xasuusto waktigeedii. Wuxuu naga soo codsaday endorsement. Anigu waa fadhiyaa meesha, meeshaasna aniga keligaa keligiiba madow ka ah iyo nin Spanish ah, inta kale waa caddaan. Republicanku minority waa ku yaryahay sidiisaba.
Wax kala labadiina saa ku jira.
Ha, marka kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi: "Ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga oo aad governorka, gudoomiyaha gobolka, aad rabtay inaad isu sharaxdo?" Wuxuu yidhi: "Waa xasuustaa, waan ku faraxsanaa inaan tartamin because the state of New York waa Democrat."
Waa saas, waa daadkay qaadi lahaa.
Dadkaa qaadi lahaa. Haddii daadku qaadana Republican endorsement ma heleen.
Oo madaxweynenimo.
Madaxweyne ah. Madaxweyne ma heleen.
Dib uguma soo noqdeen siyaasadda.
Ma uga soo noqdeen.
Ah, waa saas weeye, nin mar saaca gobol ku guuleystay ku guuldarraystay.
Ha, marka wuu isbedelay, inkastoo annagu aan waa ku taageeraynaa. Republicanka xooggiisana waxay degan yihiin upstate New York meel yidhaah.
Ugu dambeyntii, haddii aan eego dowladda federaalka Soomaaliya, markaan waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin military oo ay doonayso in ay ku muquuniso siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa ka dambeeya 15-ka May, degmooyinka Gubadley, Dayniile ayaa waxaa laga bilaabay in dowladdu ay ka bilowdo wax loogu yeeray nadiifin, si mucaaradka aysan awood ugu yeelan inay degmooyinkan ay dowladda ka carqaladeeyaan marka muddaxileedku ku dhammaado. Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinkaas iyo taliyaashii NISA iyo booliiska xilalkii ayaa laga qaaday, waxaana hadda ay dowladdu halkaas ay geysay ciidamo dheeraad ah, waxaana ciidankaa loogu talagalay in lagu muujiyo in dowladdu ay markaan awood ay diyaar u tahay inay ku muquuniso cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso magaalada, islamarkaana ay tiraahdo muddaxileedkii dowladda wuu dhammaaday. Sidoo kale ujeeddada ayaa waxay tahay amaba la sheegay in Sane Cabdulle iyo Jacfar shaki weyn ay dowladdu ay ka qabto. Sidaa darteed, maadaama degmooyinkan uu ku yaallo labada daraf ee magaalada ay awood ay ku leeyihiin marka loo eego qabiil ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba, in dowladdu ay doonayso inay kula loolanto degmooyinkan, waxaana la geeyey xubno saraakiil ah ay isku heeb ay yihiin, weliba dowladdu ay doonayso inay raggaas ay la dhigtaan, islamarkaana ay dowladdu xitaa ay ku soo xoojisay ciidamo dheeraad ah oo Gubadle iyo sidoo kale Daniele ayaa ah meelaha ugu badan ee dowladdu ay xooggeeda isugu geynayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud Iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.